Ka joogtaan iyo goor kastoo joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenni Maxaa Cusub oo si toosa idinka imaanaya stuudiyaha telefishinka Kalsan magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan ayaan aalaaba waxaan kusoo qaadanaa qodobada ugu dambeeya ee caalamka ka cusub iyo sidoo kale dadweynaha Soomaaliyeed oo aan u furno barta Facebooka iyo Twitterka iyo Skybiga. Waa inoo furan yihiin maanta, sida ashashada ka aragtaan ma aad ka arki kartaanba. Barta Facebook ee barnaamijka looga soo qeyb qaadan doono waxay noqon doontaa Facebooka shaashadda idinka muuqda Kalsan TV, iyo sidoo kale barta ayadana aan Skybiga ku leenahay ee ah Ali Abdi 10, oo iyadana aad uga soo qayb qaadan kartaan, fikradihiina ka dhiiban kartaan. Qodobka dooda maanta haddii aan idiin sharaxo waxa ay tahay: sidee dhalinyarada Soomaaliyeed looga badbaadin karaa dhibaatada tahriibta? Sidee shaqooyin loogu abuuri karaa? Maxaa la gudboon in maamulada dalka ka jira iyo dowladda dhexe ay samayso si dhalinyarada Soomaaliyeed looga badbaadiyo dhibaatada tahriibta iyo sidoo kale dhibaatada shaqola'aanta ee dhalinyarada Soomaaliyeed haysata? Waa barnaamij furan oo aad si toos uga soo qayb qaadan kartaan. Marka ugu horreysa, qof walba meesha uu joogo iyo waxa ka cusub uu warbixin yar inaga siin doono haddii Rabbi karaha noqdo markii aan qadka ku aragno, iyo sidoo kale qodobka dooda oo aad fikirkaaga ka dhiiban kartiin oo aad xor iyo xalaal u tihiin. Dadweynaha Soomaaliyeed si toos ah ayaad noo soo wici kartaan. Barnaamijkana waa uu idiin furan yahay. Khadka Skybiga iyo sidoo kale barta Facebooka labadaba waa naga soo wici kartaan. Qodobka maanta aan barnaamijkan haddii Rabbi ka raali noqdo kusoo qaadan doono, uga doodi doono, waxa ay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee adduunka ku kala nool. Waxaan ka warqabnaa dhowaan maalin dhoweyd oo wiig ka hor ahayd waxaa ku dhimatay tahriib 280 qof oo inta badan ay Soomaali ahaayeen, oo inta udhexaysa xeebaha Liibiya iyo ku dhimatay Talyaaniga oo tahriib ahaa. Waxaa ku jirtay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. 5-tii sano ee u dambeysay ee lasoo dhaafay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhimatay tahriibta waxa ay aad u dhaaftay ilaa iyo 500 oo qof in ka badan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sidee dhalinyarada Soomaaliyeed, ma jiraa qorshe ama maamulada ama dowladda ama dadka Soomaaliyeed ama wacyigelin u baahan? Haddaba barnaamijkan maanta qodobkiisa dooda aan ku qaadan doono ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed in ay nala qaadato waxaa ka mid ah, wuxuu ahaan doonaa qodobkaas: sidee dhalinyarada Soomaaliyeed looga badbaadin karaa tahriibta iyo dhibaatooyinka lasoo gudboonaada, iyo sidoo kale dhibaatada shaqala-aanta dhalinyarada Soomaaliyeed ku haysa, sidee looga badbaadin karaa? Waa qodobkaas qodobka dooda haddii Rabbi ka raali noqdo maanta barnaamijka ugu talagalnay. Waxaa inoo furan barta Skybiga, sidoo kalena waxaa inoo furan barta Facebooka iyo Twitterka aan ku leenahay oo barnaamijka Maxaa Cusub iyo Kalsan TV, facebook.com/KalsanTV aad naga soo wici kartaan, iyo sidoo kale Skybiga shaashada idinka muuqan doona oo isagana aad barnaamijka uga soo qayb qaadan kartaan. Soomaaliyana waxaa hadda ka cusub dowladda Soomaaliya oo markan iyadu sanad jirsatay oo ka hadlaysa qodobadii sanadkan u qabsoomay, oo iyadu maanta madaxweynaha ka hadlay, sida hadda aan qoraalka websaydyada aan ka eegaya aan ku arko, iyo sidoo kale wararkii u dambeeyey dalka Soomaaliya oo isagana si toos ah dhowaan telefishinka Kalsan ugala qayb qaadan doontaan haddii Rabbi ka raali noqdo. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeennii ayaa inoo socda. Khadka Facebooka iyo Twitterka dadka waxay leeyihin barnaamijka sida uga soo qaab qaadan karnaa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa inoo furan barta Skybiga iyo Twitterka iyo Facebooka. Waxaan jeclahay markan inaan soo qabto soo waco Soomaaliyeed oo soo wacay. Halo, asalaamu calaykum. Iimaan Maxamed Jaamac, may maqashaa? Halo Iimaan, may maqashaa?
Calaykum salaam.
Kusoo dhowow barnaamijka. Iimaan, xaggee joogta adiga?
Si wanaagsan baan ku maqlaa.
Waan gartay Iimaan, xaggee joogta adiga, magaalada kasoo hadlaysaa? May maqashaa Iimaan? Halo, may maqashaa Iimaan? Waxaan ka xumahay, dabcan Iimaan Soomaaliya naga soo wacaya, calanka Soomaaliya u saaran. Waxaan filayaa inuu Soomaaliya joogo, codkiisa waa ay maqli leeyahay. Waa ka xumahay. Daawadayaal, khadka Facebooka iyo Twitterka iyo Skybiga iyo Google Pluska dhammaantood waa uga soo qayb qaadan kartaan barnaamijka. Telefoonadana waa inagu qorayin sida hadda uu iigu baaqayo farsamo yaqaankeena da'da yar Motango oo dhanka gadaal asagana inoo jooga. Khadka telefoonkaasa ayaa ayagana markan loogu daray daawadayaasha Soomaaliyeed si ay barnaamijka uga soo qayb qaadataan, fikirkaaga uga dhiibatid magaalo kastoo aad joogtid iyo goob kastoo aad joogtid. Waxaan ka warqabnaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo boqolaal gaaraysa waxay ku dhimataa maalin walba, maalin yacni inooga dhimata xeebaha Yeman iyo Liibiya iyo Talyaaniga inta udhexaysa iyo saxaraha.
U dhexeeya Talyaaniga, Libiya iyo Suudaan ay idhaahdeen. Maalin walba waxaan ku weynaa boqol dhalinyaro ah maanta oo adduunkii uu sii guuraya horay oo la samaynayo, dadku ay qiimo ka leeyihiin, dowladdii dadkeeda ay qiimo u leeyihiin ayaa horumar iyo yididiilo gaarta. Maanta annaga halkaas annagoo marin in dhallinyaradana Soomaaliyeed baaba'do waa wax aad iyo aad runtii caloolxumo u ah. Sidee looga hortegi karaa? Sidee ayaan bulshada Soomaliya inta isku kaashanno uga hortegi karnaa? Waa qodobkaas qodobkaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaagno. Khadka Skype-ga waa uu inoo furan yahay, dabcan shaashadaa ka aragtaan, barnaamijka uga soo qayb qaadan kartaan, fikirkaagana waa ka dhiiban kartaan. Barnaamijkana waa barnaamijkeeni Maxaa Cusub, oo aad dabcan markii barnaamijka soo wacda ugu horreynba magaalada aad joogtid iyo goobta aad nagala soo hadlaysid markaas aad ku sugan tahay aad inaga sii doontid waxa ka cusub meesha aad joogtid adigu. Magaaladan London anigu hadda aan joogo haddii aan ku horumaro, maanta jawigeedu aad u degan yahay. Wax dhibaato ah ama qallaaso ah ama arrin haba yaraatee ka dhacday ma jirin. Waddooyinkeeda aad ayay u furan yihiin, cimiladeeduna aad ayay u wanaagsan tahay. Waxaan jeclay inaan ka qabto sawacahan. Halo, asalaamu calaykum. Iimaan, adaa soo noqday, may maqshaa? Halo, asalaamu calaykum. May maqashaa, Iimaan? Waan ka xumahay, qofka Soomaaliya ka soo hadlaya telefonku wuu ka go'ayaa. Waan idinka qaban doonaa.
Saaxiib, si wanaagsan baan ku maqlay, ma maqlaysid adiga?
Waan ku maqlaa hadda si fiican. May maqashaa? Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waxaan markan ka jawaabaya, waa usoo noqon doonaa Iimaan oo khadkii codkiisa ka go'ay. Khadka telefoonkaa soo waca ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaaga walaal, meesha joogtid?
Walaal, calaykum salaam. Muqdisho ayaan joogaa, magacaygu waa Cadnaan Xaaji Cali.
Muqdisho, Cadnaan, soo dhowow Cadnaan. Waxaa warbixin naga siisaa ugu horreyn barnaamijka Maxaa Cusub ayaad khadka telefoonka ugu jirtaa. Maxaa ka cusub maanta magaalada Muqdisho aad joogta? Xaafadee ka joogta adigu?
Horta problemka jira ee wadanka wuu iska dhib badan yahay.
Waan gartay.
Dhalinyaraduna way wada dareemayaan.
Si fiican.
Mid walba meeshuu joogo ayay ku saamaysay dhibaatadu.
Waa gartay.
Hadday yihiin dhalinyarada joogta muxuu ahaa khaarijka ama dalalka dibadda iyo kuwa jooga daakhilka gudaha. Marka laga hadlayo dhibaatada dhalinyarada haysata, waxaa muhiima marka hore in ay la garto meeshay ka imaanayso. Markaas si fudud ayaa looga gudbi karaa ra'yi ahaantayda. Anigoo kale hadda waxaan aaminsanahay dhibaatadu inay ka imaanayso meelo mucayan oo la yaqaano oo ah had iyo jeer dadka dalka hogaaminaya.
Waa gartay.
Waayo meeshii ay fursadda siin lahaayeen dhalinyarada oo ay ka fikiri lahaayeen inay muxuu ahaa dhalinyaradii ku shaqeeyaan oo qarannimadii ayagu ay hogaamiyaan oo muxuu ahaa layagii training la siiyo, tababar, inay beri nidaam ay iyagu macnaha nidaamkan la wareegaan, mustaqbalka jiilka beri loo tababaro ayaa la iska ilaalinayaa. Ixtiraam lama siinaayo shaqaale marka la qaadanayo, lama muxuu ahaa dhiirigelinayo.
Waa gartay.
Markay wax soo bartaan waxay lagu cadaadinayaa, lagu khasbayaa inay shaqada ku raadiyaan inay macnuhu ay ehelkoodii iyo ninay dawladda ka yaqaanaan iyo inay soo maraan.
Ku jir khadka walaal, qof ay
So that is the main problem oo ku qasbaya dhalinyarada inay dhibkan kusii jiraan.
Waa gartay.
Taas waxay ku keentay marka inay wada niyad jabaan. Qofku markuu niyad jabo, xitaa inuu aakhira ka fikiro ayaa dhib ku noqonaysa, inuu adduun qabsado iska daayay. Marka hadda dawladoo kale, anigu waxaan joogaa Muqdisho, barnaamijyada loogu magac daro dhalinyarada loo qabanaya iyo waxa la yidhaahdo, waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii waxbaratay ee waddanka joogtay. Waxaan garanayaa dadkii aan wax wada baranay. Waxaan leeyahay guruubyo badanaan ku jiraa oo aan ka mid ahay oo dhalinyaro ah.
Waa gartay.
Hal guruub oo ma jiro mar xitaa inta la casuumay dhiirigelin loo sameeyey, wax wadankoodii joogaan dhibkii ay arkayaan, tala la weydiiyey ma jiro. So dhibkan waddada keliya ee looga bixi karo waa inuu hagaago ninka wadanka ugu sarreeyo, nin wanaagsan noqdo, kadib uu dadka ku hareereysan iska wareejiyo
Waa gartay. Aadaa umahadsan tahay 100%, Cadnaan, magaalada Muqdisho.
oo markaa dhalinyaradu ay fursad u helaan.
Waa gartay. Cidda hagaajinaysa oo waxaa tiri waa in la ogaadaa dhibku meesha uu ka imaanayo, waa in la sameeyaa. Dadkeena Soomaaliyeed oo dhana waxaan idhahnaa waa in waxaas la sameeya. Cidda samaynaysa oo isbeddelka aan ka rabno yay tahay?
Ma annaga mise waa dowladda mise waa guud ahaan dadkeenna? Yaa looga baahanya? Ma dhalinyarada mise waa shaksiyaad gooniya? Miyaan ahayn in dhalinyarada laftirkeedu ay ama wacyigelin ama is hor istaagto?
Si fiican, horta waa su-aal fiican.
Waa gar.
Waa su-aal fiican, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, laakiin waxaa jira caqabado badan. Tusaale ahaan markaan ku siiyo, horta waxaa hagaajin kara dhalinyarada gudaha joogta. Kuwa banaanka jooga waxba ma qaban karaan, maxaa yeele iyagu dee naftoodiiba xor uma aha, mogta.
Waaga.
Marka kuwa gudaha jooga dhibaatada haysata waxa weeye, haddii dembi dhaco waxaa lasoo xirayaa nin dhalinyaro ah.
Waaga.
Targetka always waa waxa weeye dadka shabaabka ah. Taaniyan, hadday maagaan xitaa dowladii ka hadla oo ay isku dayaan inay muxuu ahaa madaxweynihii la hadlaan oo ay target gareeyaan ururadii ama axzaabtii waddanka hogaaminaysay, waxaa dambiilayaala laga dhigaya, shabaabaa taa laleeyahay.
Waa garta, waa garta. Aad u mahadsan tahay.
Da-da ay iyagu jiraana dembi ku ahba. Because hadda aniga xilligan aan joogo meelaha oo macnuhu madaxda dawladda joogaan ama dadka go-aanka waddanka uu ka goo ay joogaan, sidaan doono ulama hadli karayo. Haddaan damco inaan la doodo oon fikirkayga soo muujiyo, waxaan noqonayaa dembiile. That's why marka maba hadli karaba.
Aad umahadsan tahay Cadnaan, aad umahadsan tahay.
Dalkaygiina ma haysto. Marka inaan iska aamusnaado waan ku qasbanayo dhibaatada ku jirno.
100%. Aada umahadsantahay Cadnaan, qodob muhiima waaye, waana ka doodi doonaa haddii Rabbi kara noqdo. Daawadayaal badan oo Soomaaliyada khadka ku jira aan jeclahay inaan siino. Waxaan jeclahay inaan khadka telefoonada khadka ku xiga aan usii gudbo. Aad ayay khadka telefoonada usoo buuxaan dhalinyarada Soomaaliyeed inaan siino fursado. Waxaan jeclahay inaan daawadahaas kala siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow barnaamijka walaal, adoo aada u mahadsan, iyadoo sidoo kalena Skype-gana qof iga soo wacyo, laakiin adiga ku hormariyo. Kusoo dhowo, magacaagii, meesha kasoo hadlaysid, barnaamijka Maxaa Cusub.
Walaal, waad ku mahadsan tahay, waan ku dhawahay barnaamijka. Magacayga haddaan ka hadlana waa Huda Cubeyd Maxamed oo kasoo hadlaysa Netherland.
Netherland. Magacaaga adoo mahadsan ma igu celin kartaa?
Huda Cubeyd Maxamed.
Hudda, aadaa umahadsantahay, kusoo dhow barnaamijka. Dabcan qodobka dooda waad maqlaysay sida aan filayo. Sidee ayaan dhalinyarada Soomaaliyeed uga badbaadin karnaa dhibaatada tahriibta iyo shaqa la-aanta?
Fiican, walaalo.
Maxaa inala gudban haddaan nahay dhalinyaro, haddaan nahay haddii ay yihiin maamulada dalka ka jira iyo haddii ay tahay dowladda dhexe ee dalka ka jirta? Waxaan ka warqabnaa in boqolaal Soomaaliya ay ku dhinteen. Waa ka gudbaya qofkaas khadka ka go'ay, waa kaa raaligelinaya. Waxaan jeclaa inaan khadka Skype-ga qof siiyo. Waxaa ku jira Axmed Taajir, may maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa, Cali.
Aadaa umahadsan tahay, kusoo dhow barnaamijka, inkastoo sawirkaagan aan ujeedin.
Waan ku dhowahay barnaamijka, waan salaamaya, Cali.
Aadaa umahadsan tahay, kusoo dhow barnaamijka. Qodobka dooda maanta sida aad aragto, khadka telefoonka siinay Axmed, adaa umahadsan, igu jir. Waxaan jeclaa inaan daawadaha siiyo maadaama dadka inta badan telefoonada ay Soomaaliya kasoo wacayaan. Waxaan jeclaa inaan hormariyo. Halo, salaamu calaykum. Halo, may maqashaa daawade?
Adaa ku maqashaa.
Magacaaga walaal, kusoo dhawow.
Waa kusoo dhawa barnaamijka.
Walaal, adoo mahadsan, magacaagii, meesha kasoo hadlaysid?
Waxaan ka soo Muqdisho.
Magacaaga adoo mahadsan.
Magacayga Cabdisaaq Axmed Cabdi.
Cabdirasaaq, kusoo dhowow barnaamijka.
Magacayga Cabdisaaq Axmed Cabdi.
Cabdirasaaq Cabdi, kusoo dhowow barnaamijka adoo mahadsan, aad iyo aad u mahadsan.
Waa ku dhawa, waa adoo mahadsan.
Barnaamijka waxaan maanta uga hadlaynay dhalinyarada Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho joogtaa, dabcan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xarunteedii dhexaa weeye. Waxaa ku nool dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, jaamacadahay kasoo baxaan, magaaladii bay shaqa la-aan u joogaan. Haddana waxaaba intaa usii dheer, marka qaar dowladdu markii ay baarayso oo kale kooxaha nabaddiidka markii ay baarayso oo kale, in ilaa iyo 1000 ilaa 2000 oo qof oo dhalinyaro ah oo iskuuladooda u socda ay wadooyinka isugu keento, saacado badan ku haysta, ayagoo iskuul wata, ayagoo dharka iskuulka wata oo buugtoodii gacmaha ku haysta, ay qoraxda ku hayso, iyadoo dhibaatadii tahriibtan ay jirto. Sidee dhalinyarada Soomaaliyeed maanta aan uga badbaadin karnaa dhibaatooyinkaas shaqa la-aanta iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee dhalinyarada haysta? Waa ka xumahay, wuu ka go'ay. Waxaan siinayaa Axmed, adoo mahadsan Axmed. Dabcan qodobka iyo su-aasha aan weydiinaya magaciisa waa la socotaa, barnaamijka adoo kusoo dhawaanaya.
Dabcan waa laba maqlaya su-aasha dabcan weydiinaysay. Waxaan is leeyahay, Cali, in lagu badbaadin karo kow dhalinyarada laftirkeeda oo garata inuu culays iyo dhibaato iyo shaqala-aanta inay ayaga haysato, oo percentage ugu badan dadka Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa dhalinyarada, 60% baa lagu qiyaasaa. Marka waxay noqonaysaa waa 6 milyan haddii la yidhahdo Soomaalida waa 10 milyan. Marka 6 milyan oo
Haddii dhalinyarada la yidhaahdo lix, maxaa dhahday? Dhalinyaradu waxay noqonaysaa 6 milyan haddii Soomaali 10 milyan la yidhaahdo.
Haddii 10 milyan Soomaaliya tiradii tahay, sababtoo waa 60% iyo in ka badan baa la yidhahdaa ayaa lagu qiyaasaa inta badan dhalinyarada Soomaalida.
Si fiican.
Marka lix waxaan isleeyahay, marka waxaa meesha ka maqan kow in dhalinyarada Soomaalida aysan garan weli dantooda dhabta waxay tahay, oo mid walba uu ka fakeraya keliya waxa markaasi hadafkiisa wax keliya. Inta badan dhalinyarada ay noqdeen kuwo buufis haya oo ka fakeraya siday qurba usoo aadi lahaayeen. Marka waxaan is leeyahay in dhalinyarada laga doonayo inay sawir ka qaataan dhalinyaradii hore ee SYL oo ognahay inay waddanka Soomaaliya waxay soo gaarsiiyeen. Marka Cali, waxaan is leeyahay waxaa sabab u ah in dhalinyaradii iyo carruurta Soomaalida aan la barin taariikhda Soomaaliyeed iyo taariikhda, maxaa la yidhahdaa, dadka soo halgamay iyo intay da'dooda ahayd iyo waxyaabihii ay ku hamin jireen. Marka
Waan gartay, laakiin Maxamedow, dhalinyarada fursado badanoo waxaa jira, sida haddaan ka warqabno oo kale, hadda gobolada Somaliland oo kale waa dal nabada oo 20kii sano lasoo dhaafay ay ka jirto nabad oo dowlad ay ka jirto, nidaam kala dambeyna uu ka jiro. Haddana waxaa aragnaa dhalinyarada inay ka tahriibayso oo shaqo la'aan ay la hoganayso jaamacadihii dushoodii, ayagoo jaamacadihii wata, shahaadooyinkii ugu qaalisanaa wata. Miyaa la dhihi karin dhalinyarada fursado saacidaya ma jiraan? Yaase laga bahay fursadaas inay abuuraan?
Waxaan is leeyahay dabcan waa runta, Somaliland waxaa ka jira, maxaa yidhaha, dowlad yani ama nidaam haykal dowladeed baa ka jira. Haddana waxaa meesha ka maqan waxaa weeye in nidaamkii iyo dowladdii shaqo abuuri lahaa ayaa meesha ka maqan. Marka waxaa loo baahan yahay in waddanka Soomaaliya loo helo mashaariicyo kala duwan, taasi oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax bartay iyo kuwan wax baranba labadaba ay ku heli karaan shaqooyin ay ku maaragtay, maxaa la yidhahdaa, noloshooda ay ku daboolaan. Marka waxaan is leeyahay haba yaraatee haddii dhowr dhalinyaro ah meel isugu yimaadaan oo waxay haystaan oo kale haba yaraatee ay yidhahdaan intaan baan hayna, ay fakiraan maxaan ku samayn karnaa, maxaan ku abuuri karnaa. Keliya ma aha in maaragta shaqada uu in loo abuuro keliya maaha, ayagoo laftirkooda way abuuran karaan. Waxay ku xiran tahay hadba dadkaas siday u fakiraan.
Waan gartay, aada umahadsan tahay. Waxaan jeclaa inaan saaxiibada kala siiyo. Axmed iigu sii jira khadka oo kuusoo noqon doona insha Allah marar badan. Waxaan jeclahay inaan dadka kala siiyo, dad badan oo Soomaaliyada ay soo waceen. Waxaan jeclahay Ester inaan ka qabto markaan. Ester, may maqashaa? Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Ester, may maqashaa? Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhawa walaalaan, ku mahadsantahay barnaamijka sida wanaagsan oo soo gudbinaysa.
Aada umahadsantahay. Iigu soco Skype, iigu jira Skype maadaama lacag kugu socon. Waxaan jeclahay inaan sawcaha khadka telefoonka ku jira aan siiyo, maadaama dadka telefoonka ka soo hadlaya inta badan dhalinyarada aan rabno inaan codkooda maqle ay yihiin oo Soomaaliya ka soo hadlaya. Waxaan jeclahay inaan ayaga hormariyo, laakiin inta la soo gudbinayo. Magaaladee joogta adiga hadda? Waddankee ka soo hadlaysaa? Waaw, Sacuudi Carabiya, waa gartay, waddankii barakisnaa. Kusoo dhowow barnaamijka. Maanta maxaa Sacuudi Carabiya ka cusub? Sawacaa ku jira khadka telefoonka, iga raali.
Waa dhawa, alxamdulilah, waa lagu leedan yahay.
Aada umahadsantahay Ester, Sacuudi Carabiya. Iigu jir khadka telefoonka aan qabana. Halo, asalaamu calaykum. Sawaca khadka ku jira.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adoo mahadsan, barnaamij kusoo dhowow. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysay?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Muqdisho, magacaygana waa Nimco Faarax Guuleed.
Muqdisho, magaala madaxdii ummadda Soomaaliyeed. Kusoo dhawow Nimco. Xaafadee ka joogtaa?
Waxaan joogaa degmada Hodan, Kaasa Balbalaaro.
Hodan, Casa Babalaar, KBB. Iiga waran maanta Hodan, maxaa ka cusub maanta Hodan jawigeeda iyo bal dadka Soomaaliyeeda jecel inay maqlaan uga sheekee bal wax ka cusub maanta. Waa ka xumahay, waa ka xumahay 100% dadka Soomaaliyeed ee dalka inaga soo wacaya khadka telefoonka dhibaatada ku qabaan. Aadaan uga xunay, aadaan u jeclaanayn inaan codkiina maqalno dhab ahaantii. Ester, adoo mahadsan, igana raali noqo 100%. Khadka telefoonka dadkaan jeclay inaan qaato, khadkaasaan jeclay inaan qaato telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, kusoo dhowow.
Waa ku dhawaa walaal barnaamij.
Codkan cod aan garanayu u egyahay, Samsam miya?
Si fiican walaal.
Maasha Allah, ciyaartooyda qaranka orod gabadhii inoo orday wey Samsam. Samsam, kusoo dhowow. Maanta waxaad joogtaa London sidaan filaya?
Si fiican.
Xaafadee ka joogtaa London?
Walaal, waxaan joogaa Wembley.
Wembley, ka waran maanta Wembley, maxaa ka cusub?
Waa way nabdoonta, alxamdulilah, jawigeeda waa jawi iska degan.
Tareenada ma idinka go-an yihiin?
Ya walaal.
Tareenada iyo waddada iyo dhammaan maidi wax walba okaysa maaha?
Si fiican, si fiican.
Waa gartay, kusoo dhow barnaamijka, kusoo dhow barnaamijka.
Maanta qodobka aan uga hadlayna, Samsamey, waa qodob dhalinyarada Soomaaliyeed quseeya. Aan ugu talagalnay inay fikirkooda isweydaarsadaan sida lagu badbaadin karo, lagu abuuri karo dhalinyaro Soomaaliyeed oo sharaf iyo cizi iyo karaamo leh, meeshay doonaanba ha ku noolaadeen, oo ka nabad qabta dhibaatada tahriibta oo maalin walba dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku dhimato, iyo sidoo kale dhibaatada shaqa la'aanta. Sidee looga badbaadin karaa annagoo iskaashanayna dadkeenna iyo maamuladeenna dalka ka jiraba?
Horta waa si fiican. Tan haddaan usoo noqdo dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibaysa, horta waa arrin aada looga xumaado dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriibaysa. Haddana dhibka kale ee kusii xanuujinayo wuxuu yahay ninkii soo rafaaday ee bad soo maray ee xabsi soo galay ee haddana soo rafaaday, intaa markuu meel nabdoon imaado, halkii uu dantiisa ka fekeri lahay, dantii ummadda Soomaaliyeed oo ka fekeri lahay, ha noqoto reerka uu kasoo tagay isaga uu ka fekeri lahay, dhibkii uu soo maray kuma xisaabtamo. Waxa u muuqata dhaldhalaalka iyo nabadda uu imaaday, wuu iloobaa meeshuu kasoo tagay Soomaaliya siday ahayd, xaaladuu soo maray intaba wuu iloobaa.
Waaga.
Marka taa weeye waxa kusii xanuujinayo. Ee tan kaleeto dhalinyarada horta xagga dawladda ee hadda dawladda yaa Soomaaliya ay leedahay, dawladdii walow ee aan laga helaynin ee sidii looga baahnay ee ahayd taakuleynta dhalinyarada, waxqabadkii, waayo dawladda ayaa dhalinyarada wax u qaban karta. Awalana waa inay iyaga ka imaataa oo la helaa dhalinyaro nadiifa oo u diyaarsan inay dalkii iyo dadkii iyo nafsadoodaba wax u qabtaan. Dawladdu dhalinyarada inta soo aruuriso waxqabsada ma dhihi karto, laakiin waa inay iyaga kasoo go'daa inay intay iskaashadaan, hadday ay noqon lahayd ardaydii jaamacadaha dhameeyeen, kuwa maxaa la yidhaahdaa aan iyagana waxba baranin, maxaa la yidhaahdaa meel kasta Soomaaliya ka jooga, inta la iskaashado, la isku imaado, maxaa kale ah, maxaan samaysan karnaa, maxaan qaban karnaa? Soomaaliya nabadda ay soo martay, maxaa la yidhaahdaa, waxaa soo dheliyay waa 13 dhalinyaro ah ee aan jaamacad qof ka soo baxaysan ku jirin, laakiin fikir ayay isu keeneen ahaa sideen wax ku qabsan karnaa, sideen gumaysi uga bixi karnaa, sideen horumar ku gaari karnaa.
Waa gartay, laakiin
Marka aan wada tashano, waa aan wada wax dhisno. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa dalka ku jooga, kuwa dibadaha ku maqan, waxaan dhihi lahay hala isxariiriyo, hala wada tashado. Dalka adinkaa u maqan, adinkuu idin sugaya. Haddaadnan dhisanina cid idin dhisaysa male.
Maasha Allah,
Wadamada loo soo wada ordaya, loo soo tahriibaya, nin asaagaa 20 jir ayaa dhistay, nin wax bartay ayaa wax u qabsaday, midaan wax baranoo xooggiisa ku saacidiyey, mid maskaxdiisa ku saacidiy, waa nin asaagaa. Ma ka dhiidhin weyseen aan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed inaad inta ku fekertaan adinkana sidaasoo kale aada wadankiina wax u qabataan?
Maasha Allah, aadaa umahadsan tahay Samsam. Dabcan hadalladaada qiirada le, dabcan waxaan filaya in dad badan ay ku qiiroodeen. Aadaa umahadsan tahay. Waxaan jeclaa inaan khadka telefoonada sii siiyo muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah. Waxaan jeclaa inaan Ester siiyo, cabaar igu jirta khadka. Adoo aad iyo aad umahadsan Ester, kusoo dhow barnaamijka. Halo, may maqashaa Estere? Halo,
Alo,
ha, may maqashaa?
si fiican walaal.
Waxaa dhahday Sacuudigaan joogaa. Sacuudiga ka warran maanta, sidee lagu yahay?
Alxamdulilah, waa lagu fiican yahay.
Waan gartay. Adoo dabcan fikirkaaga ka dhiibanaya barnaamijka maxaa cusub maanta, fikirkaaga adoo ka dhiibanaya. Halo,
Walahi barnaamijka maar waa fiican yahay, maasha Allah, waa celinaya.
aadaa umahadsan tahay. Maxay kula tahay qodobka dooda adoo horey u gelaya in si lagu badbaadin karo dhalinyarada Soomaaliya?
Qodobkaas soo qaatan waa qodob loo baahnaay, waana ku mahadsan tahay. Dhalinyaradu waxay tahriibka uga badbaadi kartaa wadankii oo nabad ah, wadankii oo shaqo celin loo suubiyo, oo shaqooyin loo suubiyo, oo la horumariyo dhalinyaradii, oo waxaa goobo shaqo oo development oo ayay ku gaari karaan. Haddaba wiilka maanta oo gabadhaan ay tahay amba wiilka ay soo baxaan, ay soo iskoolka soo qalanjibiyaan, ay shaqo ay haysanin, waxaa ku qasbi karta inay wadanka iskaga soo tagaan. Maxaa yeelay meel ay naftooda ku maareeyaanna ma haystaan.
Waan gartay, waan gartay, waan gartay. Adaa umahadsan tahay 100%. Waxaan sii siinayaa muwaadiniinta kale.
Marka shacabkana waxaa laga rabaa ayagana dowladda inay si fiican u taageeraan, ay gacmaha isqabsadaan. Soomaali waxay dhahaa gacmaha jiray wax ku goystaan, oo labadan qof gacan kaliya wax ma qabato. Hadday laba qofood ay in shacabkan oo horumar qabto, dowladdana ay horumar qabato, heer waa gaari karnaa. Wadan loo soo tahriibayo amba wadan dadoon wuxuu noo taraa malahan, wadankeena wax ka fiican ma lahan.
Aadaa umahadsan tahay. Waxaan jeclaa inaan khadka telefoonada siiyo Istra. Aadaa umahadsan tahay. Muwaadiniin badan oo Soomaaliyada khadka telefoonka soo wacaysa, waxaan jeclaa inaan khadka siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, soo wacaa khadka telefoon ku jira, may maqashaa? Halo.
Salaam.
Wacalaykum salaam, kusoo dhow barnaamijka adoo mahadsan. Magacaagii, meesha kasoo hadlaysid? Halo, may maqashaa? Raxmo Laascaanood, kusoo dhowow, kusoo dhowow. Bartamaha Soomaaliya magaalooyinka waxay ku taallaa Laascaano, waa magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliyeed kuwa ugu qaalisan. Kusoo dhowow walaal. Ka warran maanta Laascaano, see lagu yahay?
Aad baan fiican, alxamdulilah.
Xaafadee ka joogtaa Laascaano?
Aad baan fiican walaale, waan idin magacyo barnaamijyada dhalinyarada u samaysaan.
Aada umahadsan tahay. Ka warran adoo fikirkaaga horey u gelaya barnaamijka, maxaad is leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed waa looga badbaadin karaa dhibaatooyinka tahriibta iyo sidoo kale dhibaatooyinka shaqo la'aanta tirada badan?
Haddaan anagu nahay dhalinyarada reer Laascaano, aad baan uga xumahay. Xitaa in badan anaga dhalinyarada waxay ku dadaashaa inta inay wax qabad samayso, laakiin dowladda annaga ma badasana. Hadday Soomaaliyan tahay, haddii Soomaaliya tahay, toona ma haysano.
Waaga.
Marka dhalinyarada waxay ku dhamaatay tahriib, waxay ku dhamaatay marka kuwa dhooqaya, kuwa tahriib, kuwa baabaa. Annagu Soomaaliya ma haysano, Somalilandna ma haysano. Haddaan nahay dhalinyarada Laascaanood baan uga xumay, laakiin waxaan soo dhaweynaa dhalinyaradeennan qurbaha joogta iyo suxufiyiintaba. Aad bayaan waxaan jecel lahaa inaad nala dadaashaan oo saa u qaban lahayd dhalinyaradeenna ka dadaalno.
Waan gartay. Codkaagaa xoogaa aana saa u maqal, xoogaa ma dheereeya. Halo, halo, waan ka xumaay, waan maqli waayey. Waxaa qadka igu jira Maxamed Soowace, Skype iga soo. Maxamed, may maqashaa? Halo, halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumay, Maxamed wuu maqli waayey. Waxaan jeclay inaan daawadayaasha kale sii siiyo ee Soomaaliyeed ee barnaamijka jecel inay kasoo qayb qaataan dhanka Skype-ga iyo dhanka Facebooka iyo Twitterka. Dhammaantiin Facebookana dabcan shaashadu idinka muuqdaa. Waxaan siinayaa Skype-ga soocahan ku jira khadka telefoonka, isagana soowacayaal ku jiraan. Halo, salaam calaykum, may maqashaa Maxamed? May maqashaa Skype-ga? Halo, waan ka xumahay Maxamed, mar kale ma maqlo dhanka Skype-ga. Waa kaa raaligelinaya, codkaaga ma maqlo. Waxaan siinayaa soocaha ku jira khadka telefoonka, asagana waa soo geli laayahay. Laakiin daawadayaal, pageka sida aad aragtaan Facebooka Kalsan TV iyo Facebooka oo aad si toosa wixii fariintiisa asagana noogu soo diri kartaan. Waxaan jeclaa inaan waqti gaar siino oo aan akhrino ayagana fariimaha Facebook noogu soo dirtaan. Waxaan jeclaa inaan soocahan qaato. Halo, salaam calaykum. Halo, halo, salaam calaykum. May maqashaa sawcaha khadka telefoonka ku jira? Codkaaga ma maqlo. Ku jir Maxamed, codkaaga hadda waa maqlaa. May maqashaa sawcaha khadka telefoonka ku jira?
Halo.
Halo, salaam calaykum.
Halo.
Halo.
Waan ku maqlaaya.
Walaal, adoo mahadsan, xagee ka soo hadlaysaa?
Burco, Burco.
Burco, Burco, magaaladii ka mid a magaalooyinka qadiimka ah. Kusoo dhowo walaal. Ka war maanta Burco, see lagu yahay?
Wallaahi Burco waa lagu wada fiican yahay. Sidoo kale adnoonka salaami cala.
Waan gartay. Ka waran Burco, xaafadee ka joogtaa horta? Meeqa xaafadood wey Burco?
Burco qasabka.
Ya?
Qasabka.
Waa gartay. Adoo mahadsan, barnaamijka fikirkaaga horay usii gal ee fikirkaaga adoo ka dhiibanaya, sidee lagu badbaadin dhalinyarada Soomaaliyeed?
Fikirkaygu waxa weeye sidii looga tegi lahaa tahriibta iyo shaqo la-aanta waa in la helo dawlad samaysa meelo iyo goobo ganacsi iyo meelo shaqo loogu hagaago.
Waa gartay.
Sidoo kale anigu saddex jeer bay sheegnay.
Adoo mahadsan, waxay ii dulqaado. Waxaan jeclahay khadka Skype-ga inaan u sheego sawcaha khadka Skype ku jira. Adoo mahadsan, markii aan idinka qabano daawadayaasha Soomaaliyeed ee khadka Skype ku jira, haddii telefoon uu ku jiro, ina aamusaan idinka codsanaynaa, maadaama codkiina labada cod aan isla maqli karin. Idinkoo aada u mahadsan. Waxaa ka xumahay wuu ka go'ay gabadhii, laakiin waxaan jeclay inay mar kale kusoo noqoto haddii ay chance u hesho. Waxaan siinayaa Maxamed oo ku jira Skype-ga. Halo, salaam calaykum Maxamed, way maqashaa? Okay, kusoo dhow barnaamijka. Magaalada joogtaa, xagee naga soo hadlaysaa? Imaaraadka Carabta, Abu Dubay maya?
Abu Dhabi, ha.
Waa gartay. Abu Dubay see lagu yahay maanta?
Wallahi aad baa lagu fiican yahay.
Waan gartay. Adoo fikirkaaga horey u gelaya barnaamijka, Qodobka aan maanta uga hadlayna, sidee dhalinyarada Soomaaliyeed looga badbaadin karaa dhibaatooyinka tahriibta iyo shaqo la'aanta iyo dhibaatooyinka u gaarka ah, ama ha ahaato mid ayagu isku hayaan ama ha ahaato mid ay dowladdu ku hayso iyo shacabku ay ku hayaan. Sidee lagu badbaadin karaa isleeda dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waxaa looga badbaadin karaa waxa weeye waxaa looga badbaadin karaa barnaamijka wacyigelin badan oo loo sameeyo dadka dhalinyarada ah.
Waa garta.
Iyo in la karantiilo dhalinyarada iyo in loo sameeyo shaqo abuuritaan. Waxaan
La karantiila maxaad ula jeedaa macnaha, adoo mahadsan?
Waxaan kalifaya waxa weeye shaqo abuuritaan.
Waa garta.
Shaqa abuuritaan yar weeye. Marka waa in dhalinyarada loo sameeyo shaqa abuuritaan oo shaqooyin lagu meelayo.
Waa garta. Waa
Kadib markaa tahriibku aad buu yaraan karaa. Runtaasaan isleeyahay.
Yaa shaqooyinka abuuraya marka? Ilen dalkeeni dhaqaalo badan ma leh, dowladeenna ama dowladaheenna yaryaree jira iyo dhaqaalo xoogan oo ay dalka ku dhalinyarada ku shaqogeli karaan. Dhalinyaradu ayagu miyayna tallaabo qaadi karin oo aysan ayagu wax abuuran karin?
Dhalinyaradu de waxay tallaabo ku qaadi kartaa dadkii ka waaweynaa markay wacyigelin ay siiyaan. Wacyigelintaasoo keliyata ayaa ku filaan karta dhalinyarada. Marka wacyigelin aad u badan loo sameeyo oo barnaamijyo laga soo daayo oo wax aduu aad daa u hirgelinaya loo sameeyo, tahriibku aad buu yaraan karaa markaa.
Aad waa mahadsan tahay 100%. Waan kaaga mahad celinayaa sida sharafta badan barnaamijka kasoo qayb qaadatay. Waxaan siinayaa khadka telefoonka, waxaa ku jira soowace. Halo, salaam calaykum, may maqashaa? Halo, waa ka xumay, qodkaasna kuma jiro. Waxaan jeclahay inaan siiyo ayagana dhanka Skype-ga iyo Facebooka dadka Soomaaliyeed ee fartimaha inoogu soo diray. Dabcan fikirkiina mar mar gooniya ayaan kaan siin doonaa oon idin akrin doonaa inta barnaamijkan aan ku guda jirno dadka Facebooka inoogu soo qoray. Waxaan jeclahay inaan siiyo khadkaas telefoonka ee hadda ku jira. Halo, salaamu calaykum, may maqashaa? Halo, soo wac, may maqashaa khadka?
Calaykum asalaam.
Magacaaga adoo mahadsan iyo meesha kala soo hadlaysa.
Magacaygu waa Maxamed.
Waa gartay Maxamed, xagee joogtaa Maxamed?
Waddanka Jarmalkaan joogaa.
Jarmalka, waa gartay, waa gartay. Magaaladee ka joogtaa Jarmalka?
Baden-Württemberg.
Waa gartay. See lagu yahay saakay? Maxaa ka cusub magaaladaas maanta?
Aad baa loo wanaagsan yahay 100%. Aniga fikirkayga waxaan ku darsan lahaa dhalinyarta la leeyahay shaqa loo abuuri waayo, dowlad Afrikaan oo shaqo hore u abuurta horeba looma arag.
Waa gartay, laakiin dee anagu dowladda Afrikaanka, dowladaha Afrikaanka waxyaabo badan baan ugu nahay indho in aad ka warqabtid maaqaan. Waxaanayna dowladdii ugu horreysay ee si xor iyo xalaal ah doorasho u samaysa, dowladdii ugu horreysay ee ugu xooga badnayd oo Afrika ka jirtay. Marka miyaan la dhihi karin Afrikada waa ka horeynaayo, haddana waa uga hormari karnaa in dhallinyaradeenna aan u abuurano shaqooyin iyo fursado ay tacliinta ay soo barteen kaga faa'iidaysan karaan, kuwa aan tacliinta yeelana ay tacliin ku baran karaan?
Haa, way jirtaa. Anigu waxaan ahaa shaqaalihii Soomaaliya hore oo 79-kiiba waddanka ka tegey.
Waa gartay. Maxaa adigu marka dhalinyarada experience inaa u gudbisid isugu dayweyday iyo khibradda aad leedahay? Maxaase
Khibradda anigu aan leeyahay waxa weeyaan dadkan dhaqankoogii hore ha loo soo celiyo, fankii iyo suugaantii ha loo soo celiyo, masraxyadii, riwaayadihii, tiyaataradii dalka lagu soo celiyo, dadka dhaqankooda ha loo soo celiyo iyo diintoodii hore haysteen. Dhalinyartani waxay problem kala haysteen, shaqalaan waddanka ugama tegayeen.
Aadaa umahadsan tahay 100%. Waa kaaga mahad celinaya, aadaa umahadsan tahay. Dhibaatooyinka badan way iska jiraan, laakiin dhibaatooyinka annaga aan rabno inaan diiradda saarno waxa ay tahay dhibaato koos sababi karta in dhalinyaradu ka tagaan dalka, in laga badbaadiyo dhibaataha si dhalinyaradu dalkooda usii joogaan. Hadafka aan rabno inaan gaarno waxay tahay in dhalinyarada aysan dalka ka tegin, dalka ay joogaan, ay ku sugnaadaan, ay ku aamin ku qabaan, nafsadooda ku kalsoonaadaan. Waxaan jeclahay inaan soo wacaa siiyo haddii uu ku jiro khadka telefoonka, annagoo barnaamijkeena mar dhow soo gabagabayn doono haddii Rabbi ka raali noqdo. Khadka Skype-ga iyo Facebooka iyo Twitterkana waa inoo furan yihiin. Barta Facebooka aan ku leenahay na wixii fartiina waad noogu soo diri kartaan. Waa siinaynaa daqiiqadaha u dambeyso aan idiin akhrin doono. Dabcan waxay soo qoraysaa magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid iyo fikirka aad ka qabtid qodobkan. Waxaan jeclahay inaan soo wacayaal siiyo haddii ay ku jiraan khadka telefoonka. Haddii kale waxaan fiirinayaa dhanka Facebooka fartiinta aad noogu soo dirteen, wixii fartiin noogu soo diray si aan idinku akhrino oo aad nala wadaagtaan barta aan ku leenahay Kalsan TV. Waa gartay, wixii fariin ah ee aada noo soo dirteen waan qabanaynaa. Adoo mahadsan, khadka igu jir. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhowow barnaamijka.
Kusoo dhow barnaamijka, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Waxaan ka soo hadlaa Sacuudi Carabiya.
Waa gartay, Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabi, Faadimo Macalin Maxamed.
Faadumo, maasha Allah. Ka war Sacuudi, see lagu yahay maanta?
Haa, maanta Sacuudi waa kacsaan yahay. Qurbo joog annaga ah waxay tahana waa ognahay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna fursadda la siinayo waxa waaye iyadoo nabadda loo soo dabaalo, iyadoo shaqo loo abuuro. Waxaan ku leeyahay qurbo annagaa joogna, waxay tahayna waa aragnay.
Waa gartay.
Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay dawladda taageeraan oo ay maaragtay gacmaha isqabsadaan meel walba oy joogaan. Dawladdana waxaan ka codsanaynaa inay dhalinyarada xaquuqdeeda siiso, oy shaqa u abuurto, oy gacanta qabato, oy ogaato dhiibka haya iyo tahriibka iyo indhaxumada la arkay. Waxaa waaye waa ka danqanaynaa meel kasta oon joogno. Waxaan ka codsanaynaa dadka dawladda ka soo horjeeda oo mucaaradka ah na iyaguna inay edab yeeshaan oy wadankooda wax u qabtaan meel kasta oo joogaan, dhalinyaro iyo waaye iyo maaragtay intii waxgarada oo dhan.
Aada umahadsan tahay.
Ma ahane lama ay madaxweynihii soo fadhiista.
Aada umahadsan tahay. Adoo mahadsan maamo, aan ku qabto, adoo mahadsan, adigoo mahadsan.
Noqonayso Soomaaliya qol madaxweyne ma anfacaysa.
Waa kaa raali gelinayaa walaal, adoo mahadsan. Waa ka xumahay, adoo mahadsan, aadaan uga xumahay. Qodobka dooda in laga baxa ma jecli, iga raali noqo maamo, ma jecli inaan kugu damiyo, laakiin waa kaa raali gelinaya, sababtoo ah qodobka aan maanta uga hadlayna ma aha madaxweyneyaal, ma aha dowlad. Waxaan uga hadlaynaa sidee ku abuuri karnaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo sharaf iyo cizi iyo karaamo dalkooda ku dhexlay oo wax qabsan karta. Maxaa looga baahan yahay dhalinyarada? Barnaamijka inta inoo soo socday waxaan siinayaa hal qof. Dabcan barnaamijka saacaddii ugu dambeysay oo gabagaba ayuu marayaa. Waxaan siinayaa hal qof. Facebook aan akhrinayaa fartiinta aad noogu soo dirtay. Dad badanaa Facebook fartiin igu soo diray maalin dhaweed aan ka tegin ee igu qabsaday. Waxaa gabaraa iisoo dirtay, waxaa u qoran Qaas Cali: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan halkan ka salaamayaa shaqaalaha Kalsan iyo bahaweynta daadihinaysa barnaamijka." Aadaa u mahadsan tahay, annagana waa kaa qaadnay. Barnaamij gabagabo maraya, waxaan jeclaynaa hal daawade oo ugu dambeeya aan siiyo, laakiin Facebook aan jeclahay inaan soo wacyaasha qaato. Waa ka xumahay, soowacahaas keliya Facebooka wax fartiina noogu soo diray. Halkan kale aada noogu soo qorteen kommentiyadiina aan idin akrino. Aadaa u mahadsan tahay, barnaamijkana waa ku faraxsan tahay. Aadaa umahadsan tahay, annagana sidaas aa noogu faraxsan tahan, annagana kugu faraxsannahay. Gabar ayaa soo qortay barnaamijka waa ku faraxsanahay, waan idinku sii dhiirigelinaya, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Dabcan wax fartiina xagga inaysan nooga imaanin noo muuqata. Daawadayaal, barnaamijku waxa uu marayaa qaybtii ugu dambeysay. Intaas ayaa barnaamijka kusoo gabagabaynaya. Waxaa barnaamijka idiin daadihinaya anigoo ah Calaar Cabdi Maxamed. Wixii fartiina waxaad noogu soo diri kartaan barta Facebook ee Kalsan TV ama barta Facebook anigu aan ku leeyahay ee shaashadda idinka muuqata, oo wixii fartiina aad aniga igu soo gudbin kartaan. Barnaamijka waxaa dhanka farsamada iga caawinaya, igala shaqaynaya farsamayaqaankeena da'da yar Motango iyo sidoo kale Saadaq Cabdi Gumbe. Waa anigoo Calaar Cabdi Maxamed. Inta aan toddobaadka dambe barnaamijka saacadahan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.